Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaasha qaali ee ah maylaray jirida maha i booganay adin.
Wallaahi anna waan mashquulay, shaqadana way igu badan tahay, safarna waa galay. Marka maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga barnaamijka? Gabar siyaasiyad ah la yaqaano oo Digla oo Mirifle ah oo laakiin markii dambena macnihii mucaaradka Xamar joogay ka tirsanayd ayaa la yidhi waa lasoo qarxiyey, waa hooyo Soomaaliyeed. Adi ra'yigaa ka qabtaa muxuu yahay?
Gabar oo inshaa Digli Marfleena qarahiya.
Oo macnihii iyadoo qaawan lasoo dhigay, yacni sawiradeeda.
Beengu inshaada may la raaway ku been abuurada gabar Digil Mirifle inshaada ma malaha qarahi korob gabroogan saas mu fadara miinga kastay.
Laakiin sawirada yaalla, sawirada yaalla been miya?
Heese ka dhiidi balaa hor wal una aragnay ma ee wal an hor adduunka eleentis hor ka dheegnay ma lee una gabroogana saas ma ka ogayne ama laka been abuuradaha gabarta Digil Miriflan hayn.
Gabadha macnihii waa gabar siyaasiyad ah oo xil ka soo qabatay Baydhabo oo haddana mucaaradka Xamar jooga ku jirta. Annagu ma garanayna cidda macnihii soo qarxisay, laakiin waa qof siyaasiya, qof shacaba maahan. Weliba haweenka inay madax ka noqotaa la ii sheegay Baydhabo.
Hay ha haye, subxaana Allah, haye. May laraa ninkii soo joog laga waayo soo jiifa laga helaa dheegdeed.
Macnaheedu waa maxay?
Macnaje may wahay insheed may larahay adasadaab may larahay madii dadka ke tolka i kowoga dhatiyo laka jare hoob ada insheed dadka kiida bad ha ku horjeesata dhab kastay la kula maasa. Wallahi ku huma ka er insheed gabartaasay arrintaasay laka suubi eed eedan ku huma walana may larahay so madagay kuwiin.
Okay, maxaa tala siinaysaa marka iyada hadda iyo dadka lamidka ah?
Walaalay insheed may kale siiyey may la raayusa gabar insheed qaali ee baalay ka hayti may la raayusa dhabka ka dhii ku huma may la raayus walay gefeeda samayti ku istaafursoy may la raay Ilaahay insheed dhabkaas kooyasir wal insheed un hornanay sheegay ma ee eed iyada an ku huma insheed korkayn halaysa kale nagadi.
Haye, ma arkayse macnihii dadka Xamar jooga oo adiga kaa soo jeeda Digil Mirifle ah oo jikooyinka Hawiye ku jira oo mar walba maamulkooda mucaarada ay nin iyo naagba, ma moodaa marka inay sidaan ay u rikaataysan yihiin caaya maamulkiina laha?
Kullisho magadka iyo balaanta kulli wala meelo roog sura laku haaye may la raay yoo dhan insheed may la raay yoo qaawinyiga laku haaye saas daraadiya insheeda dadka shoog ma aaradaha anga qalbigay ka jartan. Lan oo muslunga toosuno insheegad oo jidyay maka i madiina seeday oo insheed sarleen ku hayna wadanka kiisha i aadis i aboodis i onaje insheegad may la raay mucaarad maka nagada i dalshay sidii ka burburu faday garabshay surma faday me.
Macnihii damiirtaad diidaysaa in dadka gurigaaga gub lagu dhaho aad haye tirahdid haddii qofku uu qasban yahay.
Qof an qasbanayna insheeda guriga gubantii lara insheeda ma ogolaada an ogolaan ee insheegad may la raay oo may la raay aqoon saaseen lahayn ba'an weelana lan oo siyaasi ee aqoon le masuule sidii insheeda dhabkaasay insheeda ka ogolaaday wal lay jaren lahaa kullisho insheeda way waysan garaye masasada weela laleey saasa aaminsanaan.
Marka waa dad dhibaato ku jira, iyagii dhiban oo macnihii afduub lagu haysto, saasaa leedahay.
Haa, wallaahi bilaahi eeda aan ku humo korkaysa kale nagdi walaalow eeda aan ku humo wallaahi bilaahi eeda aan kuma gabargaali ee hayti wallaahi eeda aan ku humo.
Waay, sidee looga hortagi karaa arrintaasi marka mar dambe si aysan usoo noqon dhibaatadan macnihii hadday bilow?
Mayliinku horseeda kore ini insheeda dadkaas biyo onka dhar werine insheeda odownimada insheeda dadkaasan qabaan ogaadan daraadiya insheeda linku horseeda kor may la raayusu arrintaasay ku feejinaada may la raayusu wala lasiinka suubihayano wal una raala ka ena ma ee war hooy meel kasta lasiin kula dagaalamaay dadnimadiinga la dagaalamaay war islaan haddii isingatin insheed tolkinga kobojo dhatiyo ka jara wala isin suubihaytan insheegada dadka isin ehel isinka aalasan walaal isinka aalasan insheegada may la raayus odow aha ya rasuulallah.
Marka waxaa leedahay qof lafaha bani aadamka meytida ka fakan weysay macnihii inuu duubo qof Raxaweyn ama Digil Mirifle waxba lama ahan.
Lan habaal haqodi lafaajay gadgadadahay miidka insheed ashuura ku qaadelle May la raay us habarta fooladaasoo masaakintay insheeda isbitaalka injeeda insheeda iyadoo beesana liindhiibna ma dheliyaw liley onaga ma basdaas liley insheed intay wanaagi yaala adduunyaba ma roogno una insheed dad oo ahlu naare islaamba an hayna insheed ya wal ninka darsinyiina insheeda Ilaahay insheeda tankuunlay mana rooji hamar qiyaami ku dareere.
Waay, ma arkayse macnihii siyaasiyiinta Digil aw Mirifle oo xilka macnihii haya oo hoteelada Xamar degaaya say u fiican yihiin dadkii oo isbedelay la arkaayo, waxaa leedahay waa dad ma arkayse macnihii sidaas loo qabsaday.
Kulli kulli saasa qobsatay insheed dadkan isbedelay ad argaan hataa insheed may larahay Mukhtaar Roobow may insheed sag nagda una lena madi isu hirirnayba insheed sar laku qaaday laku duubay insheed isu naftiis taakaysinyi lan may larahay indhabaataysanayni meel marow dhaba qabaan dadku sugee.
Marka dadkii shalay Baydhabo iyagoo jooga qadiyadda ku taagnaa, Xamar hadday tageen hoteelada ay degeen markiiba macnihii iyagoo mucaaradaha iyo dowladnimadooda iyo guryahooda gubaaya. Marka waxaa leedahay dad fayow ma ahan, dad macnihii dhibaataysan waaye, nin iyo naagba.
Wallaahi bilahi gabartile maaglin sheega may magalka ba insheed taakaysangaa gabaana sidaan raa'igayay. Ilaahay insheeda walaay masaakanta dhabaa muslimka dhabaa Ilaahay hortaana ku bar Xasan Safarow hortaana Alla ku bar may la raay dhaba ka hay Digal Marafla may la raay niila dagaalamahay heewi meel buu ku kooy insheed jiritaanka keeda noo insheed yaa haka foofi unuuna aragnay insheeda madan insheeda may la raay us sidii hortii malnoo halaa hoob Ilaahay ah.
Laakiin annaga hore waxaan u sheegi jirnay in dadkaas ay rikaataysan yihiin, naagihii hiraabaan u bixinay, laakiin dad ka tirsan dadkeena Digil Mirifle ayaa nacaynayay, na dhahaya dadka waa u gafaysaan, Lafta Gareen baa taageersan tihiin. Xaqiiqadii maanta ma soo bixinoo marka?
Haa, Allah Allah ana may hanginka sheegdi ku korke ma hunduraayo, may hanginka sheegdi ku kulaadi walaalo gabar haliyeey Digil Marafle hasla halgangni yahayti hooyinin hayti wallaahi bilaahi tallaahi insheed oo kuma hunduro hang may inka sheegdi walaalow jine. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi qiiray muujisay. Xasan Baydhabo, taliyaha qeybta lixdamaad ee ma arkayse fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, horaan waxaan u sheegnay inay Damuljadiid doonayaan inay khaarajiyaan, hadday dili kari waayaanna ajal baa loo dhintaa, inay doonayaan inay meesha ka bedelaan. Ayaan dhexdaas ah Xasan Baydhabo uu iscadeeyey inuu taageersan yahay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dowladnimada horteed baan dhalanay, dowladnimada kadibna waan dhalanay buu yidhi. Marka taasi waxay caddaynaysaa in ma arkayse macnihii yacni hadda wararka sheegaya in la bedelay ama la bedelayo. Xildhibaanada ayaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Kismaayo sida wax loo wadaagay. 75-ta xildhibaan ee maamulka Jubbaland, ma arkayse, 19 buu qaatay Mareexaan, 14 buu qaatay Ogaadeen, 10 ayuu qaatay Digil aw Mirifle, shan Majeerteen, shan Dir, shan Jidwaaq, shan beesha shanaad ama Danwadaag, saddex Shiiqaal, saddex Gaaljecel, hal Dhulbahante, hal Leelkase, hal Warsangeli, hal ma arkayse Cabdi Kumade, halna Weytayn. Cadaalad looma qaybinin maamulkaasi sida xaqiiqada, maxaa yeelay ma arkayse Mareexaan 19 in la siiyo isla Daarood ah, ma arkayse macnihii Digil aw Mirifle macnihii Ogaadeen 14 inuu qaato, beelaha kale ee Daaroodna ay qaadqaataan, Digil aw Miriflena 10 ay qaataan, waa nasiib daro. Dhulka deegaan ahaan iyo lahaansho waxaa loogu yimaaday Digil aw Mirifle, sidaan cadaalad ma ahan. Marka xaqa aan ka waramayno, iska riix iyo ma arkayse aan ka nimaano, dadkii dhulka loogu yimaaday iska lahaa, dadka kusoo dhoweeyey 10 xildhibaan in la siiyo cadaalad ma ahan. Marka laakiin waqtigeeda ayay leedahay sheegidaasaan leeyahay. Walaalo ayaa ma arkayse macnihii ina soo wacaaya, kuwaasoo doonaya studio Southern Media Corporation inay ka waramaan. Waanu siin doonaa waqtigooda biidni Illaahi baari, waana soo gabagabayn doonaa oo soo gaagaabin doonaa waqtiyada. Sheekada waa ay kulushahay, isbaaradii ugu adkayd ayaa Soomaalidu ay isu dhigatay. Isbaarada meel xun bay ka fahamtay. Isbaaradan 91-dii waxay soo martay naag caano doonanaysaa iyo aabe ilmihiisi kiilo beriisa usoo gatay in jidka loo galo oo laga dhigto. Walaal baa qadka ku jira studio Southern Media Corporation baa toos ugu jirta. Walaalkay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah barnaamijka? Hello.
Waaba ku waynay anaga Facebook.
Live aan ku jiraa hadda, ma ka hadli lahayd now? Ma ka hadlaysaa live? Walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii ma hadlaayo, annagana macnihii waa sii daynay biidni Illaahi baari.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaal kale oo xaq u yeeshay oo ma arkayse inaga soo wacay dalkeennii Soomaaliya. Waxaan jecelahay waqtiga inaan kookoobno, ma arkayse macnihii barnaamijkana aan soo gebagabayno. Walaalka hadduu telefoonka u dhow yahay, dhegtiisa uu saaran yahay, waa soo dhaweynayna. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maaleedan salaamay adiyo dhammaan dhegeystayaasha ka hiran idaacadda SMC dalka iyo dibadda meel kasta roogan. Marka lamaymayba salaamahaye Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo amiinkii usahagala ee barnaamijyada SMC xiise gooni ah leh, qosol fara badanna niidileen lamadin. Marka Ilaahay barakaay sheekhan alla nin dhaaf, waa sheekhada rabbaaniyiinta oo maanta Soomaaliya ama dhaladay Digil Mirifluway oo xagga ka hadalaw. Marka niyow horta dunida maala eedanow dardaarti rasuulka weriyi oo hayti in adduun zamaan waxyaabo fara badan la tilmaamay oo ah inuu dumarka xishoodka ka taba doonaan, migil iyo bilaang marki iska horkooyangna migil berema doono. Waagii horena bilaanga berema jirti. Geel iyo loo marki iska horkooyan may laaray geela bereme hadda sidina nin sheegi waay. Loo iyoonay erin marki iska horkooyan loowa beremaasa. Marka tusaalooyinkaas badan xishood la'aantay la sheegi, adduunyada oo barakada laka qaadaw, sanadkii oo nagadaw bil, bili oo nagadaas isbuu, isbuugii oo nagadaw yoonko. Marka tusaalooyinkaas markaad hadda fiiridu walaagi dhon banaanka ha behen, adduunyada barakadii yaraada se laari. Maanta dadkii hore wali ha isticmaali jiren dhaqanka sidii hahaay minaha maanta maylaka yaabe lanka 100,000 shilin Soomaali inoo isbuuc biilad waagii hore, haddana maanta lanka $10 maka filan. Waagii hore una yarayni, hadda kolley dadki unoo damboyan adduunyo wanaagshi ha sheega jireen. May ha ka deernay dadka Digil aw Mirifle deegaanadiyo inuu dadka deriska aado iyo aawo ku aayan aloolada saafahayti, masaajidada madii la gala du'aa la iska darsada jiri, arbiciin la akhriisada jiri, afarta qibli shartiyo Ilaahay laka magan gala jiri. May kaloo hadeernay kutaabta dugsiilowda madi dugsiga ku kooyan soor iyo amiinka la karsade baadiyada si una ogayni xaafado deriska dhon wali soor ee heri wahaska dadare halmeelana iska sheena jiro isla aama jiri. Maantana may roogne dadka iniska dhaladi aada aawka e isku uqdadaysayin walmiska darsada. Marka tusaalihii Nabiyullaahi Muhammad adduun zamaanka ka sheegi qeybtiyow, may kaloo la sheegay dadka humaan dartiya inuu suuqa laiska fuulo doon, agsiga suuqa in laiska fuulo. Hadda baraha bulshada gali may weeli lang la kasaw ujishay la kasaw ini hebel hebel liley ya may aragaase usii habarti USA gobi iyo oo sanaarad isweelaan isdhuundhuugayan gebirta mada bershe diidas ama yeedo ogol inuu haka duuba Nairobi walaay hadda ayaantan ka dhiyaayen walaa hadda weli dareeran may la araay tan gebirtan hadda maanta la sheegahay. Marka qiyaamaha oo rasuulka sheegi maylay ka dhimana dujaal iyo mehedi la araay moosh iyo iriido oo meelin dhiyaas haka bato. Marka waxyaabo badan oo rasuulka nin sheegi na muuqdan walna dhimanya, laakiin sacadaha qiyaamada may la aray alkubraa iyo asuqraa wa la aray wa la ari kubraa dhacdooyin waaweyn waay oo dadka isla fahmayaan sida dujaal oo dhalada, iriido oo dhini kala haka bata, taas weli maydeen asuqraa ya la aray mina dhacdooyinka yaryarka oo rasuulka sheegi sala allahu alayhi wasalamow. Marka maala aadanow fitanka adduunyada fool iyo foola ambadadi Ilaahay may la araayusa khaatamada kheer ninka dhammaay, Ilaahayna badbaadi owlaada hadda la dhalahay owlaad baare barakasaa damba hana matelaw matelaad may lakawade adduunka welid saalaha iyo la are iyona ilmo naafaa eh may la aray sadaqada jaariyada ngohaan may kamid eh welid saalax oo ada dhali oo walbarti jidki toosan tarbiyadii toosanayti oo jidki Maki Madiini laka seede la ari jiray rasuulka ninjaahi inuu lanka laka tarbiyay onoga walla bara waalidkay isay deriska isay lanki korkooy sharaf i karaamo in la dhagama lankaas welid saalax oo dhare. Markii ada dhimata haddii ada naargala hataasana nin sheegi amalka us hasuubiyaw dartis ya may laka yaaba inuu naarta lakay hore may weeli haddii us dad Si nabad e an salaama, ajarkaas adi hakiin hooyide, haddii sodoqo dhiib adi kiin kooye, ehelje haddii safayla kala dhaqama, waxyaabahaas dhan maynanin sheegay, waalidka hooba naarka jir in tartiib tartiib lanku hureeyo, maadaama USA asal an haay inoo lankaasay tarbiyadaas wanaagsan ka dhagam. May weeli gebir oo may la aray muslimad eh, waagii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, ya may la aray ninje iyo safar an bahi, aawshe guri kor iyo guri hoose shal degnaan iyo xanuunsadi. Rasuulka anseeti waagaas telefoon majan, rasuul ilaahayow, hartagayna jir, aawkay jirinya, hartagayna maroog safara jir seweele, hartaga kii ogiya inoo aawka oranbad maya, amarka hartaga adhi, gebirti idaka nagati, aawki dhimidi haddana, aawkay dhimidi, rasuul ilaahayow, hartaga amarjay weel idaka nagoy ari rasuulka sala allahu alayhi wasalam, idiya ka nagati, hartije kooy, marki kooy, doqa dhimidi, wal qaadi lanki, janaasi laka tukidi qabuuro madi lan qaadiya kooy, may artay niyow doqii dhimidi waan hadda la qaadahay, see ogaaw. Markaasa may aray doqi heed jiro, adikiin baahana gabartii gogola ka dalbadi, gogolya siidi, marki siidi yalaari goboysati, markiya goboysati ya behen qabuurowya ka deeren doqi oo madaas ligili qabriga iilkala dhagaha ya sinka foorarsati, tintiya iyo ha goboysati biyoogi haka behen, ya aawya korya ka teega menga la are, nuura ka gaadi doqi gaalahaa ya la ari, amalkaas dartiya gabarti suubidi, oo usuna gaalhaya janna la gali. Waa barnaamij axaadiista iyo dadka aqoonta diinta leh oo dhan sheegayan waay. Horta mayla dhaqanka suuban oo diintana xaniifka nin dardaaranti taasu. Haddana tangna tu zaman aakhir ahoo, haddana nahnin dardaarami waaye. Laakiin Soomaaliya muslimiin ahaayeen, dhaqan wanaagsan alla ka ogaay. May weele maal aadanow hadda madii ada fiirida Soomaalida dhaqanka ka dhaqamaayaan iyo dhaqanka reer galbeedka oo toosan. Aan oo mayla araay u same'e oo xag jirka ma sheegaw. Kuwa reer galbeedka gaalada ee inoo ka dhaqan fayliinka kaala Soomaalida. May weeli diinka lakin sheegaw walna ka fare walna koo reebe. Marka Soomaalida may waaye bareeg ma leh. Bashiir Raage hilajee may la sheegay lan gaal eh iyo may la ka badiyay niyow maxa islaanto islaamnimada ma qaadato. Markaasa dadka markii warka ka badiyan may aray liki islaamnimada isan sheegasaan tan Bashiir Raage ley ma aha oo iyo saaxiibadiis haa. Hadda Bashiir Raage islaamnimadiis hadda anina sa islaamka ah maaya la ari may aray Bashiir Raage an hoob qamre dham qamre ila dhame hoob sharmuutaysade ila sharmuutaysade. Marka islaamnimada taas lay boyda taas ma fadaw ari haddaba aha hoob islaam saas lakanagadaw. Marka Soomaalida islaamnimadii may waaye lanka zanayside, beenga sheege, wala hade, wala qarbude, nafdada gooye, haddana hooda gaala etaan usuuba ka dile. Marka dhaqanka Soomaalida hadda ka ziyaadi, dhaqan la yaab leh oo fajac leh, lanki Ilaahay inka badbaadinen maka badbaadaw. Marka Ilaahay may ka magan galaane fitantaas inuu Ilaahay noo badbaadi. Zamanka hadda laka jir zaman eedan barakaysan waay. Ummado foola qaharanka jirta. Laaziman diinta hanagadaas horta sida rasuulka sheegay sala allahu alayhi wasalam, diinta goda galaase la ari. Lanki qobsadoona dhimbil galool e lanki qobsada amala lamid ete. Dhimbil galool e lan gacanta ka haayo kor ma jira. Ho isku tuurton may la ari adoo diinta ka batiyo, ho ad haysaton adoo diinta haysatiyo. Marka hadda may aragaase lanka sunnada ka muuqata, sida magaalooyinkan dowlado haysadaan ama maamul goboleed ama magaalada Muqdisho haatoy. Lanka hoob sunnada ka muuqata bartilmaameeda saaran. Lanka hoob jeega iyo qashin anjarano ama gibirta dharaantiya eta laan dheeru waay minaha baasamoor man baahan. Haddii gibirta xijaabanton may liliya waryaa joog. May la araayisa dadka intaha ayaa eta. Marka heerka la sheegay rasuulka sheegaya ka mid eta lanka shacaa'irta diintiina muujiyo waay haddii muujiyona la ara. Ee may la araayisa lanhunga eta inta ka dhiidi, inta ka dhiidi habsan mutaysada dembuusan lahayn korka la ka saaro. Marka Ilaahayna badbaadi, Ilaahayna abuurdi, usi magantiska jirna, usi tala saaradaana. Inuu hadda marka filimo liska duuba oo lis rakaatay daliilan haddaad oo ka sheegday waxyaabo badan kala iyo ha inka ziyaadeen oo ka mid ah lanka markii Baydhabo roogsi us libahan inka hadalaw Xamar hooba kooy bisad ang nagadaw taas naftirjaba oo ku shaka oo ka jiraan. Dad badan oo ama dhoorsanaayeen liliyo may kiyaawe Inuu naftir iyo yooba la sarfaday, mayla araayusa la dardari. Gebirtan haddii laha bandhigi an ma aragna. Niyow maylaaray banaanjay mara orjay orshay geed ma gobsadaw, maradis geed ma gobsadaas. May weeli gebirtaas horta gebir hooba la armaalaadanow haddii islaamnimo ka dhagamaan iyo haddii dastuur rahaan warjay goonu hoobuna Islaam ka dhagamaana gebirta Ilaahay diintis guri sheegday ina roogda gurija ka adkaata ilmoogasay gurigaas bili'idis hartaja maraayadiya nagad hartaga dhildhilaaljay gaabjay ilmoogasay asluubtiyo tarbiyadiyo fiirida walaagas dhan wal hajijibi wal thuluth iyo wal jinni yaari Siyaad Barre markii USA diiday inuu bilaan imigel jingu USA araay. Marka bilaanta may qaadatay wal thuluth wal jinni tiya qaadatay mina wal rubu ma jiranti ama. Marka lan Ilaahay aayaadya iyoonay axaadiistis i wali USA hayaboohi usigi ha abuuri ku kufri inuu adduunyada korja ka fadeehow lama ale mis weydiyaas. May weelay heendaab Ilaahay lan hajibi heendaab bini'aadinkaas madaahiyaw. Marka inuu laha garhiyo laha duuba wal iyo jeysideen guri lanka talagali gurigi lanka talagali yob iyo diideen walaagiyo shalay Ilaahay aayaadshay ka beeniyeen oo abuuradeen jaraa'imka doran kale an dhaman weliba. Ilaahay may laaray lanka nseeta dheeree dhaalimka halkii mar USA gobodon madhiyaw. Marka ada o dumar eta Islaam eta laka dhali diin Islaam laakiin kori inuu ad barnaamijyaada shuqulanka lahayne. Hadda tusaalada gaalada may kaleeyin bilaanta aquuqda bilaanta Maraykankana may aragne inuu bilaan madaxweynenimana nan ogolayn. Daliiltaasa kinka filan Maraykanka inuu bilaan madaxweyne kanagta ma ogol tookadan lama etaba inuu bilaan madaxweyne kanagta an hiili waayan. Marka taas dartiya dadka muslimiinta bohol yaka hoobadahayan oo jahaname eh oo diintiyo naka ka taben lagnooba diintiska taw kolley meeliseeda wal ogiyo. Tan Jubbaland haddii hal marka darada Jubbaland Digil Mirifle dhulkuusa degaw malaadinow may laaray wal hoog hoob kooka qaada hoog leh hakiinka nagadaayan dhulkaada sheegahayta dhul moqon waay dadka matalaad meelika muujiyan min horaadna sheegi dad matalaad meelika muuqidan dadkan hamar adaka sheegahayt amal ley dad yoo dhan rakaate laka haysado masiir yonka hadala korne maga bidhaantan korley Digil Mirifle keeyingma qeybta hoosba dad la qoba amal ee waay. Marka dhulkaas dadki furuda lahaayeen oo gacantiyo Ilaahay ku furo lahaay dhowaato dheerato kooyi doonaan laakis dhimanta Digil Mirifle saansaanta adduunyada kiin sheegi haddii ururo kale oo Ilaahay higyay ku socdaan oo diin islaamka dhagamaayaan Soomaaliya la wareegan oo adaaladda Ilaahay dabaqan taas goonuwa dhaxdaka ka jiran. Inkastoo markaas naftirja obsadaana goba eta laakiin shalay lahahaysidi adoon amalle in la dhagmi doono xaquuqdii 100% aan hala doon may weeli lanka bini'aadankooba qayimka Ilaahay ka abuuri awoodi Ilaahay sii oo ah inuu 9 bilood ka dhaladi wali hungni diida wali faylana ogolaada dhimasho ogolaada dhiig jeyshaba dayuusniman aqbalna lanka intaasba haddii aqbala qoom kasta kooye wal iswarsade lanka wali galaw wali gudaw may la faday inuu la ogaado. Marka caalamkana hooga laka xisaabtame moojma may ka xisaabtama badanaan lankan wala iska dhiciyo koree wala diidey midaysanya seeftisa banaanka hala baxay hoob dulmo laka suubi walka tijaabiye tartiib tartiib dooliga hadda markii dadka aama hamiinkii ka afuufe horna kii aame. Marka dadkan dad la afuufay la dhamaysadiyu marka lama sheeylay inuu Ilaahay diintis in gargaara dad diinta difaacayaan halaal eh ummada adaalad in suubiyaayaan Soomaali khatarton ka jirta oo maylara isgooska khatarta iyo taagan ka badbaadiyaa hoob Ilaahay sheena nasrigaas ma ku quursana un yabahoga diinta islaamka qobta inuu diinka mar un hanagada doono bad ib deeri doonta. Marka Digil Mirifle haddii taas lu waayona may hube sidii geerida in huban hube inuu dad Digil Mirifle ee masiir yo si dhabe metelaayaan insha Allah kooyo doonan dhul joko moqon li gobol lay haadi todoba gobol lay haadina sidii aaraaree bahan banaan bahaasi sokodorogna han banaan baha doonan meeli shalay laka galay laka gadaday laka jaajusin iyo ogaado doonaan ga'amo isqobsado doonaan khayraadka dhuljo dhax yaalona ka filanya Digil Mirifle dibid man baahan gudo man baahan May iska kafilanyin goboladiyo dhahadiyo iska kafilanyin mooshima taageero Soomaali kala iyona taageero dibideed manbaahan hadiiba iyo iska kalsoonadan iimaanjo qoban. Horta walaa lakiin sheegaw qadiyada lakiin sheegaw beesa meemaal aadanow lanka hooba beesa weydiyo wad aragaas qadiyada male. Adiga hadda intisana ada meediyahan fadhiida ee lan ada ka aayaw, lanka jaa'ifayaw, lanka amaanaw dhahadiyo maalinto lankoo biikin shibi male. Marka intaas may muujiyaase tusaalada may ee ino qadiyad ada ka teeganta iya umada gaal iyo muslum markaata keeyin qadiyadaasna maalin un wal kasto laka run sheeg maalin un miraasha way guruday adi arago doonto banan dhiman oo dhimanoona taariikhda ku husaasa hooba ada noolona miraasha wal gurude. May weelay Digil iyo Mirifle marna raala maka e ino muslum la dulmiy iyoona dulmo qaadadan diintiyo islaamka ino ka dhagamanga diyaaran eyin qarmuun i qashin kalo la sheeni mana anfa'ayan. Ilaahiyana abuuri, ilaahigina abuurise dhab eh ino an rumayn ama ino dhiman walka dhehay male. Marka malaayiinta ad hadda tiriidi Yurub iyona America ku noolan oo sheekhayaalka ka mid ah oo aqoon-yahanada ka mid ah, Digil Mirifle dadkaasa matele dadkan Hamar laka hareey oo wali kusugunyinba muslum i gaala lan ogayna. Haddii Digil i Mirifle la dhibaatay Ilaahay amuurtis, haddii Digil i Mirifle la dhibaateeyaw deegaanadii ololaayan gaaji dilaasa ma hadalaayan. Markii Digil i Mirifle masiirjay i dadnimadiis ama hamuujiye la ar malaadanow halmarahas la foogayan. Yaa markii dagaalkii Ukraine dhii amal kii Yahuudda ka qaaday Falastiin ka qaaday si hanqaylida gaalada galbeedka amal Digil Mirifle nimanka hadda mas'uuliyiinta qaar sheegadan intiyo badan oo magacjo naagii hiraab eh magaagas maskaban maala eedan mabiina magaagasay may la aray koonfur jidka jinka kiinka weeri adi ingnag nimankaas magaagas lanka weeri ee Hamar dad badanga deganay Jawaariya ka mid haay kuwo kale degan oo magaagasay oo naagii hiraab oo may la aray marna nanan huwii korn kuwa dibadoo jiranga jiran. Marka magaagas maylikiinka kaweeri ada koonfur jinka kiimbi adi nag. Marka Digil Mirifle ma in sheegay warkii diintisa dhabe anka adkaysad i dhaqanjay lama lay lanka adduunka lanka dhaqanjay i diintis hadiiba muuji dhowaato dheerato hooba mood hamboobna guuli deeraho mood haboobona guulay aakhiri lan wada badanyo meelo horta lanta abadahay oo laka rajeeyaw inuu liibaan adduunye intuu aakhiri la are meelo an socono. Marka dadkan saasu su'aalogi kalad i weydiyaasa welcome hadhawaaw.
Waay, annaga dad waalanaana lagu tilmaamaya markaan dhahaynay war dadkan hoteelada Xamar ku jira oo Digil oo Miriflaha ah oo siyaasiyiinta, shacabka ma sheegayo sharafta leh, siyaasiyiinta ah, war dadkan way rikaataysan yihiin, nin iyo naagba macnihi muuqaalaa laga haystaa noocay doonaan ha aadaan, saasaan dhihi jirnay. Nin waalan baa tahay, ceebta dadkaa jeceshahay, waxaasay dhihi jireen. Hadda tan tusaale ma u tahay mise umahan dadkay qaylinaya ka mid tahay?
Tusaale waaweyn oo Soomaali maayo maxaa tiri anka qarsamaan waay. May kaloo miilanka ada siyaasiyiinta ama Jubbaland ha ka jeedoy ama Koonfur Galbeed ha ka jeedo, siyaasiyiinta lito gobolnii matelaayaan gebajo lang lang Ilaahay ang naxariisi mooshama takaataysanyin dadkuna masiira kusugahayan war lankaas usuuba adduunyiya aakira dhaxdiyo on dhehey war lan usugiiba wal qaab daran lakusuubi hoo USA hadale aron walaagi laha dhikaw hoo aamusona olool huma la jiifa kaasa masiir ku sugoy kaas adi hureeyow koo sugoy ma masiir Digili Mirifle masheenaw kiishayna makatalada kor bal waa inoo dadka maskaxdiyo hurowdii oo rakaatadii gashinka lankahaayin inoo kor ankahan diidan lankaas rakaatada ka qaadan lakayaawo muushama dadkaas Digili Mirifle wali ad haddi sheegdi waay xaqiiqo waay bii kama dhibcaangu huteelada magaalooyinka laka dhisi maal aadanow faxasho Ilaahay laka arageliyaa ku socda wal Ilaahay raali geliyaw ma ka socdaan magaalooyinka hamiinka naago dhanti xaafadoojo ha ka dhuumadan iyo dharka hijaabka bajaajyada korjo liskaka siibe dhar jirjo laka aragaa galladaayan markaasa miilo laka tumadaw bajaajo lan kore ilaa oo ka hatumadaan salaada subax ya tuuganimo xaafadoo laka kooya. Marka Soomaali Ilaahay naxariisa dhul gariir alle ka badbaadi. Haddana kan muslimka eh Ilaahay in ibaadaysadaw i kan walaaga suubiyaw arada Ilaahay hooba koyta langna maka badbaada. Marka nimanka.
Way, su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, gabadha hadda siyaasiyadda ah, annagu shacab ma haysano, laakiin qofka siyaasiga ah, ma arkayse, adduunka o dhan waa sidaas, waa laga hadlaa haddii ceeba ay yimaadaan. Gabadhan, ma arkayse, macnihii maxay ku qaldan tahay? Waxay tiri baa la igu yidhi muuqaalada anaa kaydsaday. Marka muuqaaladaasi inay kaydsato noocaasi sax miya? Macni maxay ku qaldan tahay, maxaana looga qaldan yahay? Noo kala sheeg.
Gabartaasay horta hal shay lan oo horta dadka shacabka ah, gabartaas markii aan oo qalad ya sheegaan wala kaka qaldanya ma sheego kor ilaan dadka iyo haqarxii i iyaba haldooni wada saaranyin hukunsho hal waay. Laakiin dadka baraha bulshada roogo, dadka shacabka iyo ka dhalatay oo Digil Mirifle ama Soomaaliwiinta Islaamka ah, mayla araayusa gabartaas horta mayba qalad ee inuu ada oo qaabdaro suubiyaasa shareecada Islaamka qobtee maalaadanow adoo haaska gogolla jiifta ama jameecka jirta inuu isduubta, moobeelka duubta ama kaamirka duubta, aaladoogun ada aragaas dhammaantii reer galbeeda leh, haddana satarlaadka interneta ka hirinyin ada ma maamulahayto kuralaka maamulahay dirunga sheeg. Markasee nafsida ka aaminti adoo Islaam eta inuu ada oo hartagaa gogolka la jirta inuu isduubta. Haddii aad isduubti marka ama ha koo fokodoy ama Gmailka ay jabsadoy ama lankii adamadaas kogobi iskhilaafa USA hadhikoy, dembigaas ay qaadadee waay dembigaas adduunya iyo aakhira gabartaas iyo qaadadaas wala iyo shalay suubsatay layna ka dhiyeen ama sheegdoy maylaaraayus aniha oo fokadeen ama lankal ha ka fokiyoy ama Gmail ay jabsadoy. Gabartaas lan dembi lanka haysada male walaaqas iyo suubsati aakaran Ilaahay iyo ka adaabe adduunyada fadeehadii iyo dabrood maalaadanow mayka meteli iyo gaalama ee nuudama haduubahayto gogolba ka jirta Ilaahay ba qariyay. Ilaahay may aray lan ana eebtis asturi haddii use is sheega eebtis may dembijay may dhaafaa laare qoftaas hataa Ilaahaygii asturi iyo banaankaas dhigday. Marka taas langna malan haysad adduunyii aakhiran iyo qoortada surinyi dembigaas.
Waay, ma arkayse macnihii in maamulkeeda ay ka hor timaado siyaasiyan soo xor maahan? Soo kama hor imaan karto, soo ma mucaaradi karto?
Horta hal shay jir maalaadam adduunyada hal shay walla ka gorgortamaw ma eh. Lafta Gareen mucaarado koran. Siyaasiyiinta kale oo dowladdaas Koonfur Galbeed wal mucaarad kor iyo dowladda federaalka, laakis masiir ummadeed ya wanluweyn biriweyna maylaaraayusa nimanka roogan niman oo owliye e may weeraro kor lankale maalaadanow gabarta meelila ka kufsaday 14 jirkeena walaalis eta dhiigjay i dhacaanjay eta kaas an oo dhaadhacaase kaasa miirjay juusta eh kaasa walaa USA sheegaw qadiida mise mucaaradnimo arkore mucaaradnimaha moodi walaaliska haysida Lafta Gareen may gabarta meelilaka dili Lafta Gareenga Digil Miriflu Soomaali weyn way Islaam dhonga ka dhehayda diir kasta oo muslun sheegada wala damgade waxyaabaha qaar oo meelo ka dhiyaaya. Marka lanka inti meediyaha surmi leey waa dagaalka Biriweyna, kan Qoryooley, kan Diinsoor, kan Berdaala, dagaalkaas dhan dagaal maamulka huriyahayu taas aan aqbaley lankaas miirjay juusto ho juusta eyina lankaas lan qadiid mucaaradnimo weda ma ee kaas way weda qadiid nabad guuris isir safeen iyo weda may kuwada usuuba ma'aba qolof leyo maa isticmaalka lanka laha ka dhax hadalahay may lanka dhaqa hadaloy usi meel hun isdhiki wala laka duubi. Hadda caalamka may laarey madaxda madi safaras brotocola wadadaas brotocolkaas may koo difaacay in waxyaabo qaab daran adan la kulan hoob aad marka protocol diido hoteelkii lakiinkaweeseeto lama shilin lakasiyo walaalkaha ka horjeeso lakaaro ada weela tan adakiin dambues tan itoo ka doran waay. Marka siyaasiyiinta gabdhi i migil dhaxdiyoba niman qadiid Digil i Mirifle shuqulka lama e niman iyoo dhan takaataysan waay xariga Ilaahay mar hori ka behen iyo gacantiyo ka jeysideen adduunye aakhirana dhibaatadaas sida Ilaahay kolley dembijay ka dhaafo ulmada lu warsade minaha ee daraada may dhugunsadaayay Sheekh Umul may laare mar su'aala adkiinka yaa badanayti inti ada diintun fidiyaasi may kamid haytiya laari May aray anoo wadamadan Yurub roogwa mooshe yalan Sheekh Ali Raage la araw Isa'iid Raagwa mooshe ya inkoo ya ari. Niyow masaliliska haysada dadkan culamada arabtan haska diiden lan Soomaali ah yalaki may la araa inti Yurub seedi maalaadano gebirnimo dalbadi qaliinga lakasuubi gebirti madilaka dhiki muduroogi lanki may aray ha islaame tawbasheene ogaaw haye dad wadaade anseeday su'aalogi lan jibaabo luway Shee Umula luweydi. Shee Umul may aray lanka operationki gebirnimada usalaka kusuubiya kasuganya mis walka bedeli operationki gebdhinimada weli rooge laari qaliin ay kusuubiyo ari megelnimadii holang naga korob qarash ma haysado laari oo qaliin laka kusuubiyaw kow mayla aray haddii ha muslima tawbadiis la aqbala lanki megali balaanban agya safma kutukude ya laari su'aalisha Umal lu warsidi waay taas usuna Shee Umalki jibaabu waay. Marka maalaadanow dadki adduunyi aakhira yo isduleeyen war Ilaahay may ka aray daabad dhulka ma dareeras la irsaagdiye dhulka yaal daabad quraansha alla ka dhiga. Marka una may geeka roogne inuu Ilaahay yabo hojay oo ah bini'aadankin irsaagadiis mar hor la diyaari ka bari. Hadda may la aray bini'aadanka wal Ilaahay ballan qaadin bini'aadanka ariiri inisgeliyen wal Ilaahay in ballan qaadnen ka jefadeen may kamid eh Ilaahay may ballan qaaday irsaagda asbaab besa la koofada dhadhagaag yar hataa jiifka lay hakaka inti ilaamigu qob lama tilaabkiin jir lay lugaay asbaabtaas lay la koofada Ilaahay walay kii horsheene tan Ilaahay in ballan qaadnamayd ibaadada una hadda fiiri ibaadadii ka seegseegni langa may aragaasa tumii koosa kahaw ama 10 sac shaqi injeeda kiley salaatuwa masaajidkana maka bera mawlankaas haddii masaajidka daadi diinaara laka qeyb yala aron safka hore surinye. Marka bini'aadinka
Ugu dambayntii marka waqtigaan gabagabaynayna adoo raalli ah, dhalinyarada dabaaldegan samaynaysa dal iyo dibad, ma arkayse macnihii annaga xogta waan haynaa, dadkii lixda gobol iibsaday kuwa nool, ma arkayse macnihii qayb ka mid a ayaa dhaqaale ku dhiibayay, waxayna dhaheen laakiin 13-ka keliya lagu qoro. Maxay dhaqaalahaas u dhiibayaan bay kula tahay sabab?
Dhaqaalahaas ma in dhiibayaan horta boor iska qaris waay. Boor iska qariska may kamid eh inuu minaha Digili Mirifle matelaayano calinjo iyo taariikhdiyo garab surinyin iyo horta too taasu too may muujiyaayan inuu Lafta Gareen 18-ka ee minaha ogsa eeye dadka hadda minaha dhaqdhaqaaq ahaan halyeeyada oo Digili Miriflaha ka jeedano ha dagaalameno ilaa haddana qadiyadii ah in Digili Mirifle qadiyadiis langadana ka teegan amala ku uriyaayan taas aksija marka may fadaayan inuu isukuhumaayan maadaama sida gobol Digili Mirifle marna anka qana'aan mana anka qana'a doogna shalayna korka laka saari kaara la dulmarsi Etoobiyaan laalush la siiyey lan adeegsaday. Marka taas dartiya may fadaayan inuu tan wiinayaan haddana hadhowdii madi tan la ansixiyo nimankun sadiidiyo gobola ogolayin liskaraha caalamka la tusa madaas kadib gobolkii kaloo laka jaro kor haddana la jara ja'eel Digil Mirifle mansuubiyaayaan nimankaas mana ansuubiyo doonan nimankaas haddii ja'eel Digil Mirifle haayo may iska duduuba lahaayeen humaantiyo Lafta Gareen inu iska dhikan may laareeye wal kora haddii kooyan wal hoos wal laabe Digil Mirifle geek wal kori haysada wal hoos iska kafilanya wal kora madi kooy wal hoos way laabe tiyo may aren wal hoos hooba kooyan wal hoos hooba kooyan wal kor way laabe aksigi an bedelen iyo minaha duulaan shisheeye hooba kooy ana kii ana iila dhalad ya dhowew si duulaankaas inguulaysada. Marka nimankaas aksijo saasu masiir Digili Miriflen maalaadano nimankaas qiyaamo lay dhagaage ma malku sugaaw maana malka aaminaaw umudung marka dad samata bihiyaw Ilaahay ya insheena doon Ilaahay indaya aana leeyin taasa anina aran lahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi qaaliga ah oo ma arkaysa macnihii xaqa Ilaahay waafajiyey. Xaqa inuu Ilaahay ku waafajiyo waa wax aad u weyn. Rabbiga casiiska ah ma arkayse ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, xisbiga Himilo Qaran waxa uu hambaliyeeyey macnihii baarlamanka cusub ee Jubbaland hadda lasoo xulay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa guddoomiye ka ah. Sheekh Shariif door khatar ayuu dheelayaa. Waxaan rabnaa inaan u noqonno dhanka iyo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Indhacadde Oo ma arkayse macnihii ka tirsan Badbaado Qaran, dadkii Farmaajo la dagaalamay ah, ayna aad u yaqaanaan Soomaalida, xumaan ay ku yaqaanaan, Shabeellada Hoose biyaha webiga iyo masaajidada cashuuri jiray. Waa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Anigu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ii ficna." Farmaajo wuxuu yidhi lacag 8000 iyo intaasuu koontadaydii iigu shubi jiray, islaantiisii Saynab meesha uu la seexda keliya iga reebanayd, inta kale madaxtooyada meel walba waan ka geli jiray. Laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhuuntuu igu dhegay. 8-dii February dowlad ma jirtan, isagaa lahaa. Marka bahashu sidaan hore kuugu sheegay, qof walba godkiisa biyaha way ugu soo galeen, salkay gaadhay. Bal Indhacadda ma kuu sii daayaa isaga oo ma arkaysa u shallaynaya ama u qoomamaynaya yaa raid Farmaajo aan soo
Madaxweynayaashii dambe oo wadanka soo maray, Farmaajo ay ugu fiicnaa. $8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba?
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa. Gurigiisana qolkaasay siinaba seexdaan ayaa iga reebanaa. Xafiiskiisa iyo xafiiskayguna way isku dheganaayeen.
Qanamada ka dhexaysaa hadda Xasan Sheekh wax mushaara sidii Farmaajo oo kale ma lagu siiyaa?
Oo dadkiisa cadaalad looma xukumin, musuq maasuq iyo xoola kala boob iyo maaragtay kursi raadis iyo qajajac iyo waxaan ummadda udanahayn ayaa la galay. Madaxweyne Badbaado Qaran inay asaasmin dagaal ugu jiraa. Xasan Sheekh Shariif iyadoo dagaal ugu jiraan inay Badbaado Qaran aasanto, aasaasanto.
Waaye ani ku sheegi maayo 5 bilood yaysa ku sheegin. Fiiri, weliga haddii xaqa iyo runta la qariyo, si kasta loo daboolo, marka ugu dambaysa iyagaa u taagnaanaya sida tabeelaha ama taalada oo kale. Baadilka wuu baaba'aya, waa ballan Ilaahay. Dadka macnihii xaqdarada buunbuuninaya, xaqa raba inay daboolaan ama baadilkay xaqay isku qasaan, walaa talbisuu xaqan bilbaadili, waciidkaasaa ka yaal. Ha isku qasina xaqa iyo baadilka. Marka ugu dambaysa baadilkuu baaba'aya, xaqaa guulaysanaya. Tani waxay qayb ka tahay awoodaha Ilaahay. Indhacadda waa taqaanaan, wuxuu ku hadlayay Badbaado Qaran intay ka dhacday ayaan dhaweedaa u dambeysay. Ma arkaysa Farmaajo sidaanuu ahaa, Ikraan waa ogahay isagaa dilay now. Marka qof walba godkiisay biyo ugu soo galeen. Qof walba oo ma arkaysa macnihii been dhisa, brobagando dhisa, ma arkaysa macnihii xaaraan goosta inuu ku noolaado, sidaasaa u dambaynaysa. Kan xaqa ayaa mar walba guulaysanaya, wax la ogaaday waay. Marka Farmaajo waad aragtaan iyo Indhacadde hadda. Walaalayaal, bartaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Hadday wax kusoo kordheenna waan eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro. Labaan kala qaadaynaa, siyaasi iyo shacabaan kala qaadaynaa. Qofka siyaasiga ah dunida siday u nooshahay ula noolow. Donald Trump dhegihiisaa la jiijiidaa. Ilhaan Cumar ma arkayse macnihii midda lagu dhigayo waad aragtay, laakiin ma arkayse macnihii shacab xataa Ilhaan caruurteeda lagama hadli karo, sabab hadday siyaasadda soo galaan haa. Marka qofka hadduu siyaasi yahay, ninna ma ahan, naagna ma ahan. Kursiga ninna ma yaqaano, naagna ma yaqaano. Tusaale hadda Sacdiya waa gabadh, laakiin kursi bay ku fadhidaa, mas-uul waay, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waay. Okay, Aadan Madoobe kursigu ku fadhiyaa. Kursigu nin iyo naag ma kala yaqaano. Haddii kursiga qofka mas-uulka uu ku fadhiyo mas-uul, shacab buu soo dhaafay. Marka qofka siyaasiga ah inuu is ilaaliyana, Ilaahay baa wax ilaaliya, in badan baa loo baahan yahay. Hadda gabadhan ayaad aragteen idinka oo macnihii lasoo qarxiyey. Gabadhan hadda ma arkayse Baydhabo ururka bulshada miya ama gobolka Bay haysan jirtay oo dowladda ka midka ahayd, oo haddana mucaaradka Maanshiil ku biidhay. Annaga hadda waxaan haynaa xog sheegaysa laba ilaa iyo saddex qofood oo ma arkayse siyaasiyiin ah la yaqaano in muuqaalo laga haayo oo ma arkayse jidka ay kusoo jiraan oo gorgortan uu socdo. Haddaanba kuu sheegaya aniga, haddaan kuu sheegaya, gabadhaanna muuqaaladeeda waddaday kusoo jiraan iyaduna, haddii ma arkayse aan dib loo dhigin. Iyadaa afkeeda ka sheegtay gorgortan iyo waxbaa socda, laakiin aniga waxaan ku hayaa hadda aan kula hadlaayo laba kale ilaa iyo saddex kale oo ma arkayse mas-uuliyiin nin iyo naag, nin niman iyo naagaba ah oo statekan Maryland ka soo jeeda ayaa jidka kusoo jira iyaguna.
Iyagoo ma arkayse si aan la daawan karin ah. Rumayso ama ha rumaysan, horeyba igama rumaysan. Horaanaan kuu sheegay, war dadkan way rikaataysan yihiin. Dadkan muuqaalo qaaqaawana laga hayaa, siyaabo kala duwanaa looga qabsaday. Qof rikaataysanna maantoo dhan hebel cay haddii la yidhaha ku caynaya, run iyo been. Maamulkaaga weerar, gurigaaga gub, nin la haysto waay ama naag la haysto. Marka tana cay ma ahan, ma arkayse macnihii qofka siyaasiga ah isagaa la rabaa inuu is ilaaliyo, meesha uu dhiganayo dhashadiisa isagaa la doonayaa inuu ilaaliyo. Waayo hotel dad adiga shalay kugu soo duulay ay iska leeyihiin haddaad degtid, ma arkayse dhulna kaa haysta, duulaan kugu ah, qadiyadan wataa, dee waa lagaa duubayaa. Ilaahu ma adoo xaaraayo, seendhoonaayo ama kaadinaayo lagaa duubo. This is it, waadax waaye. Qof isbaaro dhigtay, qabuuro faagtay, ma waxaad ii sheegaysaa, ma arkayse muuqaalka kuguma rikaataynayo? Qof adiga dhulkaagii raba inuu ku tirtiro raba, gurigiisa haddaad marti ku noqoto kuma sumaynayo miya? Wax kaama duubayo miya hadduu fursad ku helo? Yacni there is a snake. Macnihi sidee loo tadaawuli karaa toos toos caqliga haystay xisaabtu taagan tahay? Sidee loo tadaawuli karaa toos caqliga haysta? Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shalay toole u ololeynayay, bal maanta mar kale aan dhegaysano isla iyagii.
Waxaan rabaa fariin muhiim inaan u diro taliyaha.
Waa kaa macnihii shalay toole ma arkaysa Odawaa saana ula hadlaya, maantana way hambalyeynayeen. Maxaad leedahay?
Xoogga dalka. War Odowaa Yuusuf Raagow, nin akhyaara oo geesi ah oo waxgal ah oo kartilaa lagugu sheegay, haddana
Farmaajo Mareexaan shalay waa kaa Odawaa saas ula hadlaayay Farmaajo, maantana Odawaa uu hambalyeynaya. Waxaan qabyaaladu ahay. War deg deg oo naga soo gaaray magaalada Hargeysa waxa uu sheegayaa wiil ayaa hadda lagu gowracay magaalada Hargeysa. Waa ka xumahay dhacdadan, iyadoo hadda Ciro la doortay. Waxaana macnihii soo gaadhay baa la yidhi dhaawac daran oo xagga margiga ah. Wiilka waa la gowracay, in la qalaal rabay, laakiin ma arkayse macnihii dhaawac culusaa soo gaaray, ma dhimanin ilaa hadda warka aan hayno. Waxaan maqlayaa dhanka Muuse Biixi ayuu dhibkaasi ka socdaa, intaan ogahay dhanka Muuse Biixi ayay dhibaatadaasi ka socotaa ayaan maqlayaa. Annaga marka horaan waxaan u sheegnay, ma arkayse, Ciro inuu soo bixi doono, macnihii haddii aan lagu shubanin dhaqaalo badanna Xasan iyo tiimkiisa ay ku dhiibeen 34 milyan intaan kaaga sheegay lifeka. Haddaba inuu Ciro macnihii la taageerayna waxaa daliil kugu filan, Dubbe ayaa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi, ma arkayse, daraad Farmaajaa soo baxay, hadda daraad Xasanaa soo baxay, doorashadii Farmaajo iyo Xasan waa sheegay, haddana Ciraha soo baxay ayuu ku yidhi. Dubbe qeybka ma oga, malaa'igna ma ahan oo macnihii loo dhiibay, macnihii qayb ka mid a qeybka, ilaa nafta marka lagu afuufaayo malaa'igta waa loo sheegaa, qayb maahan cunugu. Marka Dubbe wuxuu ogaa dhaqaalaha la bixiyey, sida ay wax yihiin, ololaha la galay ayuu ka warqabay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna waanu soo gabagabayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka bugbuguu ka dhigay. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo hal hees. Bug bug bugbugaan idiin sii dayn doonaa heestii Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayo inuu dagaal ku qaaduu rabaa, hadda Baydhabo inuu dagaal ku qaaduu rabaa. Marka heestaasi 2 sano muddo ku dhow ka hor ayaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan samaynay, aan ka soo daynay. Marka bugbug haddana bugbug suga hadda marka.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladkodan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladkodan bugubug.
Bogto wadadkoo la bashaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukaarahoo la basbasiya, sanduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeeda la.
Dadkoo la bushaaqo bogto, baabuurtoo la bambeeya bogto, bukarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya bogto, barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bareerisa, Berbera ma beegsata, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bareerisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhammaan wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bug bug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhammaan wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bug bug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhammaan wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bug bug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Halkaasaa inoo jooga Firdowsa.